Hoggaan duruuqiyo hoggaan tuurima ma yeelno. Aan kugu tuntiyo duruuqiyo hoggaan, duruuqiyo hoggaan tuurima ma yeelno.
Tilmaaman baan taariikhu leenahay, tabta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, hogaanimo hufaan baan taariikhu leenahay. Geesiyaan tilmaaman baan taariikhu leenahay, tabta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, hogaanimo hufaan baan taariikhu leenahay.
Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Tunka rarasha iyo tabca isticmaar, tabca isticmaar, tuqun tuqama yeelo. Tunka rarasha iyo tabca isticmaar, tabca isticmaar, tuqun tuqama yeelo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala barakaatu. Waa Axmed Didicadda isla markaas ugu barateen barnaamijyada wacyigelinta iyo amniga. Caawa insha Allah barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maanta si dadban ama si toosa u caddeeyeyba in dalka way ka dambeeyeen qaraxyada dad shisheeye ah, dowlad shisheeye ah. Haddaba caawa waxaa aniga oo deeqaa Soomaali Wadan TV aan caawa soo qaadanay markii aan fiirinay ra'yiga dadka korku baniaadamku waa wada indho. Madaxweynuhu si cad uma sheegin oo ma dhihin heer hebel ayaa ka dambe, macnaha wadan hebel hebel ayaa ka dambeeya, si qumaati uma dhihin, diblomaasiyana ma aha. Markii aad dal si toosa adigu sheegayso inuu adiga khatar ku yahay amnigaada iyo dalkaada, waxaa loo soo maraa hab kaloo diblomaasiyeed. Haddaba waxaan soo qaatay dhowr wadan. Waxaan jecelnahay muwaadinka Soomaalida inaad cabirto. Sidaan usoo qaadanay waa waxa shacabka Soomaaliya carabkooda ama afkooda u badan ama dareenka shacabka Soomaaliya, dadka baniaadamka wadan, dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay waadaan dambe iska noqdaan dad siyaasiyiin. Haddaba waxaan soo qaadanay dalalka muuqaalka dusha idin muuqata. Waa dalka koowaad oo tusaale ahaan dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, Imaaraadka, Qatar iyo lama yaqaano. Haddaba afartaas dowlo ayaan soo qaaday: kow, laba, saddex, afar, shantaas dowlo. Shantaas dowlo ayaan haddii aan bahda Soomaali Wadani TV ayaanu soo qaadanay. Macnaheeda ma aha waxaan kaloo raacinay dalka lixaad oo aan yiri lama yaqaano. Haddaba aragtidaada nadiifka adigoo Soomaaliya ayaan waxaan doonaynaa inaad ka qayb qaadato barnaamijkan, aragtidaada nadiifka inaad ka dhiibato ood soo qorto. Waxaa ka dambeeya Sacuudi Carabiya, waxaa ka dambeeya Etoobiya, waxaa ka dambeeya Kenya, waxaa ka dambeeya Imaaraadka, waxaa ka dambeeya Qatar.
Ama waxaa ka dambeeya lama yaqaano. Waxaan doonaynaa madaxweynaha dowladda federaalka si cad ayuu wuxuu u sheegay afar inay ka dambeeyaan dowlada shisheeye, asigoo ma dhihin dowlad heblaayo, waana diblomaasiyana maaha, waa ka xaaraan in diblomaasiya tahay inay isayn. Waxaan ognahay haddana hawsha uu waday ama waxqabadka dardarta leh uu mudan Yariisow uu qabtay inay dad badan oo cadow ama dowlad shisheeya ama dad cadow ku ah Soomaalida laftooda oo Soomaaliya inay aada u dhibsadeen. Waxaan arkaynaa marka in nacabka Soomaaliyeed uu dadka waxgalka ah ee muhiimka bulshada indheheeda ah inay inta badan ka ugaartaan. Haddaba waxaan jecelnahay waddamada uu madaxweynuhu sidii dadban u sheegay inaad waddan ka mid a waddamadan, ama haddii aad laba waddan aad u arki karto inay yihiin, ama ay yihiin saddex waddan ama ka badanba, in adiga oo mahadsan qoraal nadiifa aad soo qorto oo tiraahdo waxaa ka dambeeya waddan hebel iyo waddan hebel, waddan hebel, ama lama yaqaan. Tusaale ahaan, haddii aad is leedahay inta dal aan soo xulna, waxaan anaga waranaa haddii aan nabada Soomaali wadani inaysan ka fogeyn intaas dal aan soo xulnay ay ka dambeeyaan qaraxyada. Waa dadka carabka Soomaalida ay u badan yihiin, u badan tahay. Walow aniga ra'yi ahaanteyda waxaan soo arurshay een ahayn, laakiin ra'yiga dadka Soomaaliyeed ee qaybahooda kala duwan aan ka soo arurnay. Haddaba waxaan rabnaa si live inaan uga qayb qaadano barnaamijka, qof walba aragtiyeedana ay ka dhiibato cidda ay la tahay qaraxyada inay qayb ka qaataan ama waddamada aan isleenahay qaraxyada ay ku leeyihiin. Amaba waxaad dhihi kartaa lama yaqaan halka ay tahay, cid kale oo dahsoon oon la garan karin ama cid ama dowlad kale ayaad sheegi kartaa adigoo maasan. Waxaan jeclaan lahayn marka in shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan inaanu maanta dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka tooseen oo aanan marnaba aqbali karin in shisheeyaha dadka u adeega iyo shisheeyahaba aanu annagu aan marnaba aanan u dhegan nugnaanin. Haddaba fanaan Soomaaliyeed muxuu yahay fanaaniinta hore u yidhahdeen? Haddaba caawa wicitaanku waa taleefonka xaggaas kuu qoran, waa taleefonkaas waddanka UK ayaanu joognaa haddii aan abada Soomaali Wadan TV aan kaga soo tabinayna barnaamijka. Haddaba waxaan jecelnahay, haye, waxayna dhegeysta.
Tayo lagu dagaalamaan taariikhu leenahay, tagoogaan la jeebin baan taariikhu leenahay, jamhuuriyada addoonsigaan taariikhu leenahay. Tayo lagu dagaalamaan taariikhu leenahay, tagoogaan la jeebin baan taariikhu leenahay, jamhuuriyada addoonsigaan taariikhu leenahay.
Socdi Socdi, waa mahadsantahay aragtaada koo qofta dhiibata adiga waay.
Gumaystaa tashadaye noo soo tartamayo, uma ture nacabka waan tumaatinaa, uma ture nacabka waan tumaatinaa.
Nacabka waan turnaa, waan turnay, waan turaan turnaynaa. Nacam, waa ra'yiga caawa, ra'yigeenna annagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaki badan dadweynaha Soomaaliyeed waxyaaba badan ugu jireen uu si cad ugu caddeeyey in dalka qalaaqalka qaraxyada iyo qalqalgelinta amniga, amni darrada waxaa sababa wadamo uu sheegay inay wadamo sheeyiin, walow uusan carabka ku ballaarin, balse waxaa lihi dad kor waayeli wadindho waay. Aan caddayno oon sheegno shakhsiyaadka waddamada aan is leenahay ama aad ku tuhmi karto haddii aad tahay Waddani dalka ila leh inaad caddayso oo tiraado waxaan ku tuhmayaa ama malaynaya wadan. Sucdi Ibraahim Aadan kaaga mahad celinaa, qofta koowaad oo ka dhiibata taladaada ayaa tahay. Waxaadna soo qaatay Imaaraadka iyo Qatar ayaa ila tahay inay yihiin. Waa ku mahadsan tahay ra'yigaada nadiifka. Waa jecelnahay in qof walba oo Soomaaliyeed ra'yigeeda nadiifka ay ka dhiibato, adigoo mar walba aadan fiirin nacayb gaar u qaadin, laakiin aad qaadayso dadka qaraxyada ka dambeeya dowladaha maalgeliya ama lugta leh ku leh inay yihiin saddexda afartan dowlad, shantan dowlad aan soo xulnay haddii aan nabada Soomaali Wadani iyo qaanada shan lixaad oo ah lama yaqaano ama ka mid maahan oo dal kale ayaa lug ku leh. Waxaan rabnaa inaad ra'yigaada nadiifka oo Soomaalinimo inaad caddayso adigoo markaas dhahaya waxaan anigu aaminsanahay in dowlad heblaayo iyo dowlad heblaayo ay ka dambeeyaan qaraxyada amni darrada dalka qayb ku leh. Ra'yigaadu waa soo dhaweynaynaa. Tan lafteedu waxaan ka soo xulnay shakhsiyaad dhowra, markii aan weydiinay qof walba ra'yiga uu leeyahay ayaana soo qaadan. Barnaamijkan waxaan u soo qaadanay maadaama madaxweynuhu mugdi wax badan Soomaalida ugu jiray in qaraxyadu ay lug ku leeyihiin dala shisheeye. Maantana madaxweynuhu si cad u caddeeyey, uu yidhi waxaa ka dambeeya gacmo shisheeye ayaa qaraxyadan lug ku leh ama dowlad shisheeye ayaa lug ku leh. Taas waxay noo caddaynaysaa ama meesha ka saaraysaa mugdigii ku jiray ama aan ka qabnay in ay dad shisheeye ay lug ku leeyihiin. Haddaba waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba dunida ka joogtaan, qof walba ra'yigeedu waa soo dhiiban kartaa, kuwa hadda sida liveka ugu jira iyo kuwa hadda kadib liveka arki doona. Waxaan jecelnahay ra'yigaada nadiifka inaad soo dhiibato, isla markaasna aad tiraahdo dalka qaraxyada waxaa ka geysta Dowlad hiblaayo, dowlad hiblaayo, siday aragtidaada nadiifka ay tahay. Waxaad cabirayso waa masiirkaada, waxaad cabirayso waxay tahay dad cadowga adigu aad leedahay ayaad farta ku fiiqaysaa. Annagu muhiimadda aan leenahay waxay tahay in shacabka Soomaaliya aan baraarujino. Ciidu dhaqaale naguma siiso dalka iyo dalka annaga iskale ilaalintiisa. Cid walba oo Soomaaliya iyo ay waajibaad dusha ay ka saarayeen inay cid walba dalkeeda dadkeeda ilaaliso. Haddaba maxay kula tahay ra'yigaada nadiifkaa ka soo dhiibo? Dalalkani lugma ku leeyihiin dalalka lugta kule ee maanta madaxweynuhu sida dadban u sheegay, kuweebaad is leedahay kuwa qaraxyada maalgeliya oo aan lugta kule inay yihiin oo amni darrada dalka Soomaaliyeed, dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay, kuwee waaye ayaad is leedahay? Adigoo ra'yigaada qoraal degan ku soo muujinaya, isla markaasna caddeynaya, markaas muujinaya ra'yigaada nadiifka, adigoo marwalba fiirinaya aragtida aad is leedahay, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si cad uu caddeeyey in gacmo shisheeye ay ku dambeeyaan qaraxyada iyo amni darrada dalka lukule. Waa ay jirtay in dowladihii hore ama dalkaba sidiisa ay weligeed jiri jirtay in tuumadaas la qabay, laakiin dowlad si cad u caddaysa waa markii u horreysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi ayaa si cad u caddeeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mahada ka gaarto, maadaama mugdi badan shacabka Soomaaliyeed ugu jirta arrintaani, tuumo badan ay weliga dadka Soomaaliyeed ay qabeen. Maxaa waxaan arkaynaa in mar walba dadka gegeysanaya qaraxyadan iyo amni daradan ay yihiin dad manaxyaal, shacabka Soomaaliyeedna aana kala jeclayn midkuu doono nuucuu doonaad. Haddaba waxaan leenahay ra'yigaada si nadiifa oo Soomaalinimo wadanimo ah, adigoo cabiraya in cadowga Soomaaliyeed dowladahan aan soo xulnay qayb ay ka yihiin. Haddii aad leedahay intan uma arko oo cid kale ayaa lu kulana, waad soo qori kartaa, waad sheegi kartaa magaca dalka, waad cabaabi kartaa. Haddii aad doontana waxaad dhihi kartaa ma garan karno ama waa waddan kale oo aan waddamadan ku jirin. Waa haddii aad is leedahay kuwani ma aha aan soo qaadanay oo kuwa kale ayaa ka dambeeya. Waa haddii aad is leedahay aragtaada. Waa soo dhaweynaa cid walba ee Soomaalidu ku weyn tahay. Waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga, mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamaya. Waxaan leenahay wabaha Soomaali Wadani TV oo idin dhahaya ra'yigaada cabir adigoo Soomaalinimo kugu dhahan tahay.
Gumaystaa tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumatina, uma ture nacabka waan tumatina. Armaad naga tagtaa nama taqaanine. Armaad naga tagtaa nama taqaanine. Armaad naga tagtaa nama taqaanine. Armaad naga tagtaa nama taqaanine.
Allah Ciise warhoy maa naga tagtaan nama taqaanin. Been ma ay sheegin fanaaniinta Soomaaliya. Waxaad moodaa waqtigay ka hadlaya inay hadda tahay oo maanta ay tahay waxay ka hadlayaan. Ka dhiiba fikirkaada nadiifka ee Soomaalinimo adiga oo marba cabiraaya cadowga Soomaaliyeed, ra'yigaada dhiibo. Waxaan soo qaadanay afartan shantan dal iyo qaanada lixaad oo ah lama yaqaano ama kuma jiraan ama ka mid ma ah, haddii kale lama yaqaano. Waa ereyga lama yaqaano inaan dooranay. Waxaan jecelnahay inaad ra'yigaada dhiibato. Shantan dal: Sacuudi Carabiya, Itoobiya, Kenya, Imaaraad, Qatar iyo lama yaqaano. Shantaas dal ayaa dadku afar faraha ay ku fiiqayaan. Dad kalena waxa ay ku soo Xuseen aan soo qaadanin inayna ayan aqoonin. Waxaan jeclahay markale, mar saddexaad, mar afaraad, adigoo maasan ra'yigiina dhiibta, adiga oo qadka sida liveka cidda ugu jirta iyo kuwa hadda ku soo biiri doona iyo kuwa hadda kadib insha Allah daawan doona. Kolleyba muuqaalku wuxuu ku jiri doonaa baraha bulshada. Waxaan jeclahay inaad ra'yigaada si toosa Soomaalinimo ay ku dhahan tahay aad ka dhiibato, isla markaasna aad tirahdo waxaan jecelnahay ama aan leenahay, aan aaminsannahay in Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo sida uu sheegay. Waxaan aniga ra'yigaan dhihi lahaa dalalka uu madaxweynuhu sheegay, markii madaxweynuhu waa madaxii dalka ku sarreeyey, waxa uu sheego wax shaki ku jira maaha, wax laga rabo baarbaaris ama dib u eegisna ma aha. Madaxweynuhu si cad wuxuu caddeeyey in gacmo shisheeye ah ay ka dambeeyaan dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed iyo qaraxyada marnaba aan joogsiga lahayn ee lala eeganayo dowladda, islamarkaasina lala eeganayo shacabka Soomaaliyeed. Maxaa waaye kuwani ma aha xataa dowlad eegasho kama ahan iyo shakhsiyaad, waxay eegtaan qof walba oo indhaha shacabka ah. Waxaan arkayna qaraxii u dambeeyey inuu ahaa qaraxii runtii ugu fool xumaa ee qaraxyadii dhacay ayuu ka mid ahaa.
Oo ugu dhibaatada badnaa. Run ahaanti waxaana ka xunnahay in ay mar walba shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ay dhibaatadan ku jiri jireen. Ha yeeshee waxaad moodaa inaan hadda dowladdu si cad ay u bayaamisay, ismarkaas u sheegtay in gacmo shisheeye ay ku dambeeyaan qaraxyadan oo aanan dad Soomaaliyeed lagu ugaarto, laakiin ay gacmo u yihiin, laakiin dad shisheeye ah, dowlad shisheeye ah ay maalgeliyaan. Taasina waa markii u horreysay oo dowladdu si cad ay si bayaana ay u sheegto in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan qaraxyadan ay dowladda shisheeye ah. Haddaba adigoo soomaalinimadaadu cabiraaya mar walba, waxaan jecelnaha inaad ra'yigaada nadiifka ah soomaalinimo adigoo eegaya in ay aragtidaada dhabta ah xusaya inaad noo caddeyso, inaad tiraahdo waxaa ka dambeeya dowlad hiblaayo, aragtidaada dhabta ah siday kula tahay. Waxaan soo qaadanay shantaas dowlad: Sacuudi Carabiya, Ethiopia, Kenya, Imaaraat, Qatar iyo lama yaqaano. Lama yaqaano macnaheedu waxay tahay dal kale haddii uu is leedahay oo intaan ahayn ayaa lug kule. Waxaan jeclahay marka inaan reeb, waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan barnaamijkeeni heesteena aan gudubno. Wallahi nama taqaaniine. Haddaba dhegeysi waxaana dhegeysi wanaagsan, dhego wanaagsan. Waxaan jecelnahay marka inaan barnaamijkeena halkaas nooga socdo.
Aan kugu tuntiyo turuuqiyo hoggaan, turuuqiyo hoggaan, tuurima ma yeelno. Aan kugu tuntiyo turuuqiyo hoggaan, turuuqiyo hoggaan, tuurima ma yeelno.
Geesiyaan tilmaaman baan taariikhu leenahay, nafta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, hogaanimo ku faanbaan taariikhu leenahay. Geesiyaan tilmaaman baan taariikhu leenahay, nafta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, hogaanimo ku faanbaan taariikhu leenahay.
Ra'yigiin dhibta adinkoo mahadsan, ra'yigiina iyo cidda kula tahay. Waa mahadsan tahay Cali Cabdi Cali Dalmar, aad waa mahadsan tahay saaxib sida ra'yigaa u soo dhiibatay. Cabdi Cali, aadaan kaaga mahad celinaa sida ra'yigaad u dhiibatay, waa kaaga mahad celinaa. Quman Saciid, adna sidoo kale waa kaaga mahad celinaa.
Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma turre, nacabka waan tumaatina, uma turre, nacabka waan tumaatina. Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma turre, nacabka waan tumaatina, uma turre, nacabka waan tumaatina. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine.
Taariikhu leenahay tagaagan ka jebin baan taariikhu leenahay duuryada addoonsigaan taariikhu leenahay.
Taariikh uleen taariikh. Allah Ciise, waad ku mahadsan marwalba. Waxaan jeclahay inaad ra'yigaada iyo adiga oo cabiraya ra'yigaada iyo aragtidaada inaad soo sheegto waddamada aas leedahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Kenya, iyo inaad bal ra'yigaada nadiifka aad soo dhiibato oo is leedahay dalka ka dambeeya, dalkee ayaa ka dambeeya qaraxyada, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu si dadban uu shacabka Soomaalida ugu sheegay, isla markaasna uu caddeeyay hayadaha ammaanka inay u caddeeyeen in gacmo shisheeya ay ka dambeeyaan. Haddaba waxaan rabnaa ra'yigaada oo nadiifa si soomaalinimo ay ku jirto inaad soo qorto cidda aas leedahay lug ayay ku leedahay qaraxyada maaruba noo maaro waaye ee dalka marwalba qalaqalgeliyay amniga iyo nabadda dadka Soomaaliyeedna dhibaato baaxad weyn u geystay. Waa ogsoonahay in qaraxyadu yihiin halka keliya ee dalka horumarkiisa mar walba lagu cabirayo in lagu baabi'iyo. Maxaa waaya dalka intiisa kale waa nabadgelyo dhammaan dalkana hawsha ka socota iyo horumar ka socdaana waxaan arkayna inuu xool u socdo. Taasina waxaad arkaysaa in cadowga Soomaaliyeed ay beegsanayaan magaalada Muqdisho oo ah halka madaxa. Soomaalidu waxay tirahdaa mas madaxa laga dilaa. Waxay carabtu qaadatay ra'yiga taasa. Waxaan jeclaan lahay marka adigoo soomaalinimo ay ku dhahan tahay, isla markaasina ay ku dhahan tahay wadanimo, inaad dalka waxa aan ku doodeyno waa dhaxalkaadii, waa dalkaadii, waa dadkaadii, waa dadkaadii waxaan doodeyno. Fadlan ra'yigaada dhiibo, qaris ma laha. Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Kenya, Etoobiya waa dalalka aan soo qaadanay oon leenahay dadka Soomaalida hadalkoodu badnaa, walow aan leehi karno inaan dalalka ma ah macnahoodu maaha inay iyaga dhan ka dambeeyaan, laakiin waxaan soo qaadanay aragtida guud ee shacabka qaarkood ay qabaan. Waxaan jeclaan lahay marka inaan ka qayb gala bal u horreeyo ama u yeero insha Allah, maadaama qadka uu soo galay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Mala socotaa barnaamijka?
Barnaamijka waa waxaan kuli haddaan helay barnaamijka, haddaan helay weli warbixintiisii ma hayo xoogaa inaa intaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaad la socotay, laakiin macnaheedu waxay tahay imaara madaxweynaha maanta dowladda federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu shacabka Soomaaliyeed si cad ugu sheegay in qaraxyada dalka ka dhacay ay u geystaan afar dalal shisheeye ah. Waxaan soo qaadanay shan dowladood, shan dowladood ayaan soo qaatay.
Waa
Shanta dowladoodna ma aha inay shanta dowladood ka wada dambeeyaan. Shanta dowladood waa shanta dowladood aan isleenahay safka hore ayay ku jiraan dalalka lagu tuumayo ama dadka Soomaaliyeed qiyaas inta badan ay carabkooda ku badan yahay. Waxaa u horreeya waddanka Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo labada dal ee jaarka nala ah. Waxaan jeclaan lahay marka ra'yigaada nadiifka ah inaad dhiibato iyo ra'yiga inta u dambeyso ah in lama yaqaano oon garan mayno inaad halkaas kusoo qaadato. Ama haddii aad hayso cid kale ood isleedahay shantaas dowlo aan ahayn, waa laba, waa saddex dal oo Caraba iyo laba dal oo Afrikaan oo labada dal oo deriska nala ah.
waayahay, maxaa
Sidee baad marka u aragtaa ra'yigaada nadiifka walaal, adoo mahadsan?
Horta aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib faahfaahinta aad iga siisay. Aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, aad baan u salaamaya dadka Soomaaliyeed. Horta ma labo, horta waa horta labo anu waa dhilahaa waxbay waddanka qasb bay ka wadaan, gaar ahaan nimanka Carabta ah oo Imaaraadka ay yahay iyo dadka kale oo Kenyaatiga oo dad soo adeegsanaya, dad Soomaaliya soo adeegsanaya ayaa waddanka ka shaqaysanaya, ma fahamtid?
Waa gartay. Marka labadiba Afrikaan iyo Carab haddii aad tiri waa wada shantoodii waa sheegtay. Marka waxaan jeclahay Carabtu waa saddex dowlo ayaa farta lagu fiiqa, dowlo kale lama sheegin: Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya.
Waa Imaaraadka iyo waxaan anigu farta ku fiiqayaa dalka la yidhahdo Kenya, ma fahamtid?
Imaaraadka iyo Kenya. Allay cizag.
Ha maxay Maxaa yeelay labadaa dal wayna baabiinayaan, dhaqaale ay nagu bixiyaan.
Haye. Haye.
Kenya waad aragtaa, waa ishaynaa, badeedii bay doonaysaa inay qaadato. Dad Soomaaliya fanaynaysaa, dad argagixisa bay fanaynaysaa. Waxaa kaloo ay fanaynaysaa dadka oo macnihii mucaaradka oo dadkii badda hore u iibsaday ayay soo dirayaan, dad shaarka dowladda soo huwanaya ayay soo ay soo dirsanayaan. Meel allaale meeshii aan dadka cadowga ay geli karin bay doonayaan iyagu inay qarxiyaan, ma fahamtid?
Adigoo mahadsan, magacaad muxuu ahaa adoo raaliya?
Ha, Nabadoo Yaasiin.
Nabadoon Yaasiin, adigoo mahadsan. Qadar Qadar Ha, waa arkay.
Ha, imadii waan kaa waayay imadaas laad soo.
Nabadoon Yaasiin, Qatar waxaan ognahay in ay tahay waddan dhedhexaadiyey waddanka la yidhaahdo Maraykanka, Afghanistan iyo Maraykanka, inay iyadu dhextaal u ahayd oo dhedhexaadintooda ay dhedhexaadisay, isla markaasina nabadda Afghanistan ay xoogga saartay. Haddii ay saaxiib nala tahay oo ay dhibaatada haysta ay ku farxaynin ama aysan qayb ka ahayn, maxay nabadeynta Soomaaliya qayb uga qaadan weyda iyadoo Shabaab u yeeri karto ogsoonnahay?
Way macnihii waa runtaa, waxa weeye dadku waa si iskugu xidhan yihiin walaal gacaliye Maxamedow.
Fiiri, fiiri Abu, fiiri Yaasin, Yaasin, baasha ayaana gees garaacin.
Ha.
Wax walba runta inaan ka sheegna ku fiican tahay. Waa kula qabaa sida aad sheegayso, laakiin haddana su'aal ayaa meesha taagan. Qadar maxaa qayb u qaadan weyda nabadeynta Soomaaliya haddii ayna ku faraxsanayn in ay dhibaatada Soomaaliya ka jirtaa? Maxaa wacay? Waxaan arkayaan Afghanistan oo naga dhib badan ayay qarash iyo la garab taagan tahay nabadeynteeda iyo isu keenista ayada Maraykanka inay isku soo dhawaadaan. Alqaacida iyo maarata xisbigii la dhahayay Daalibaan ayay ku casuntay Qatar. Waxay iskugu keentay sidii ay weliba tasiiraad badan iyo qarash badan juhdi badan gelisay. Qatar haddii ay noo naxayso, ay dhab ka tahay, maxaa ku kalifay? Maxaa hor istaajiyey inay nabadda Soomaaliya qayb ka noqoto? Maxaa u diidan?
Horta aad baad umahadsan tahay.
Baashaan runta ka sheegno. Su'aalkan aan kuusii raacina. Qatar haddana waxaan ogsoonahay in dalka shidaal dalka Soomaaliyeed uu helay, meelaha dhulka uu ka helay oo ay ka mid tahay dhulka dhinaca xuduudka Kenya inala wadaagta xaggeeda ah. Waxaan ogsoonahay inay shirkado iyadoo leedahay ay la gashay kuntaraado iyadoo og inaan dhulka annagu aan leenahay. Maxaa marka ku kalifi kara inay Kenya Qatar shaki tuhumooyinka labadaas tuhun waa wax dhaba oo jira oo aan been ka abuurin? Marka
Horta waa runtaa taa, anigu waa maqlay, laakiinse horta si dhaba looma caddaynayo, Maxamedow, inay bad ay shidaalka ka baadhaso.
Yaasin. Haye.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, horta dadkan argixisada waddankeena joogta iyo Qatar iskuma xidhnaa, 100% iskuma xidhnaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dalka inaga dalkeena laga baabiinayo hubka laga keena waa Imaaraat, Yabanta, Libiya. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, meelahaas hubku naga soo gala, mafahatee? Dadka argixisada hubkuu soo maraa. Marka waxa weeyaan niyow, dalkeenii saasaa loogu hirdimayaa. Waad aragtay dadkii la laayay maalinta dhaweyto oo maamulkii gobolka Banaadir. Waxaa la diidan yahay guryaha ay bixinayaan. Horta dadka waxaa leenayaa horta waa innaga wadda Soomaaliya, ma fahamtay? Labada anigu aan ku tumaya soo fanaynayaana waa Imaaraadka iyo Kenya. Cid kastaa udid weliga waxba yaan Qadar laysku salaaxin. Waxa weeyaan Qadar mowqif cad bay ka taagan tahay arrimaha Soomaaliya iyo badda iyo Soomaaliya siday u nabadayn lahayd, sida mowqifka ay taagan tahay Turkigu uu taagan yahay. Waxa weeyaan yaan la saarin meel kale, siyaasadii baa la doonaya meel kale lagu jeediyo, ma fahamtay?
Waa gartay, laakiin Qadar waxaan ku Yaasiin, mid kale aan kuu soo raacinaa saaxiib, adigoo mahadsan. Aniga ereyga ay tahay nabadeynta Soomaaliya qayb ma ka qaadatay Qatar intii dhibaatada Soomaaliya 30-ka sano ay ku jirto? Taas iga jawaab saaxiib.
Maya, horta kamay qaadan oo meel ay ka soo gasho hadda ka hor ma jirin.
Okay, ukaadi, ukaadi.
Soomaaliya haddeer xukuumadda hadda dalka joogtaa.
Marka Afghanistan qayb ma ku leedahay, qayb ma ka qaadata Qatar nabadeyntooda?
Haa, Afghanistan waa isku xidhnaayeen, dadku waa isku xidhan yihiin. Innaga Jabuuti oo kale aad iskugu xidhnaayeen markii inaga hadda sanadadan hadda madaxweyne Farmaajo talada hayaa daa, laakiinse wadanadii hore ayaan isku xidhnaan jiray. Ethiopia isku xidhnaan jiray, Kenya ma Kenya.
Okay, su'aal kale aan ku raacina, dhegeyso. Markii Qatar markii la cunqabateynayay dalalka dhexdhexaad ka noqdaana oo dhexdhexaadnimadooda caddeeyey.
Haa, dalka u
Afghanistan waxay la safatay gruupka Sacuudi Carabiya la safatay. Haddana waxaad arkaysaa inay nabadeynteeda ay ka shaqaynayso oo Qatar shalay iyadoo aan laga hiiliyey ayaa weliba ay nabadeynteeda ka shaqaynaysaa. Taas labadaas dhinac maxaa su keeni karaa is leedahay?
Waxaa keeni kara ma taqaannaa siyaasadaha cakira weeye. Sababtoo waxa weeyaan waddankeena waa aragtay wadano badan oo ay Qadar saayaan baa ku hurdamaya oo Sacuudiga ay ka mid yihiin Imaaraadka. Imaaraadkii Sacuudiga xulufadiisu wuxuu rabaa in wax kastoo ka dhaca waddankeena ay iyagu ay sameeyaan oo dadkii macala ay badda marayeen, dadkii tariinta ay laayeen, ay doonayaan dalalkan inay saaraan oo siyaasad kale ay ku fushadaan, ma fahamtid? Marka dhibaatadu waxa weeyaan Qatar iyo Afghanistan waa isku xidhnaayeen. Innaga sanadadan hadda la joogo siyaasaddeena way ku jahasan tahay, siyaasaddeena way ku jahasan tahay, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ma u yahan ee siyaasadda arrimaha gudaha maaha. Laakiinse wadano kale oo aad iyo aad waddankeena ugu dhex jira oo lacag ku bixinaya dadkan waxaa leynaya madaxtooyada soo galaya meesha dowladda hoose waa dadkay u dhasheen Muqdisho, waa dad la yaqaano, waa dad dadkeena la socdo, waa dad hadduu doona ee u shaqeeya dowladda hoose. Macnihi waxa weeyaan lacag ayay qaadanayaan dadkan, lacag bay u dhimanayaan.
Ha, laakiin fiiri Yaasiin, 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 aan laba kala saarno. Dalkan waa dal faqriya, waa dad jahwareer ku dhacay, waa dad dhalinyaro Soomaaliyeed aynan helin waxbarasho, waa dad sidii la rabo loo jihiin karo, waa sidii furaha jannada fartanta laga saaray, furihii jannada waa kana jannadii tag la leeyahay.
Sax.
Waxbarasho la'aanta iyo waxay ka mid tahay dadka inta badan ay adeegsadaan waa dadka iska maangaabka.
Ha ha ha.
Taas halkaas uga tag horta.
Sax.
Adeegsiga fulinta falka waa dadka Soomaaliyeed, kama hadlayno. Fulinta falka waa dad Soomaaliyeed.
Laakiin cidda ka dambaysa oo maalgelisa oo qarashkaas bixisa oo waxaas ku baxaya, tasiiraadkaas ku baxaya, waa dalal shisheeye ayaa qaybta weyn kule. Weligeedna waa jirtay in arrintaas, laakiin si cad looma muujin jirin. Balse aanu gudbo Kenya, waxbaan isku haynaa. Imaaraadka waxaan isku haynaa, ii sheegi kartaa adigoo mahadsan?
Haa, Imaareedka waxaan isku haynaa badeenay doonaysaa inay macdanta waxay waqooyi, gobollada waqooyi iyo bari oo gobollada bari ee Boosaaso le ay dahabka ka gurataa. Anigaygaasa indhahayga saaray heedhe, buuraha Galgala ayay soo fuushaa, waxbay soo qabataa, laba ka hore kutorayo Imaaraadku leeyahay. Waxaan ku halkan ay dhahayaan n baabuuran waxbaan waxaynana halkaas soo fuleen, dahabay qodanayaan. Waryaa, waxa weeyaan waxay rabaan inay khayraadkiina la baxaan, maraakiibtooda ay jiriifaan badxeedaheenna oo dadkeena ay iskaba yeeshaan. Waxay leeyihiin 20 sana aan Soomaaliya gacan haynay oo xoolahayay ku baxeen, haddeerna waxay noo diidayaan dekadahooda ay ku leeyihiin. Markaa jaraadadooda aragtid, berigii horena 50 sano ka horna innaga wax sii jiray, ma fahanti?
Ha, laakiin Yaasiin, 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 adigoo mahadsan, anigu ma qaba taas, mid kaloo ka duwanaan qabaa.
Soomaaliya maka innaga wax ma fahanti?
Imaaraadku waa dal dekeda leh, waa dal ganacsiga horumarsan hadda leh oo ganacsiga Africa oo dhan alaabta loo soo dhoofiyo ay soo marto oo suuqa laga soo iibsado, suuqii ganacsiga iyo dekedihii ayuu leeyahay. Waxa uu kaala dagaalamaya waxay tahay dhul meel istaraatiiji ayaa ku taallaa, asigu meel istaraatiiji kuma yaalo.
Ha ha, saasuu kala dagaalamaya.
Suuqaas ayaa ugu weyn iyo dekedahaadii inay active noqdaan. Activeka dekedahaadu waxay ku noqon karaan dowlad adigoo hela. Dowladdaada waxa ula dagaala waxa ay tahay ama dalkaada inuusan degin wuxuu la dagaala waxay tahay danihiisa gaarka, si aana dowladnimada dalkan u hana qaadin, dekeduhu is u shaqaynin inuu marka way ka saad u malaynayso way ka taas way ka taad ka fikirayso mid ka dheer mustaqbalka dambe ay ku xisaabtameen.
Dhaqaalu kaala dagaalamaya, ha.
Shidaalka haddii la soo saaro, dalka uu hana qaado, waxaa soo gelaysa OPEC baa soo gelaysa, waxaad noqonaysaa waddamada ka asaga ka shidaalka soo saaris badan, balke waa ka kayd badan tahay. Marka waxaad ku noqonaysaa lambar marwalba ka sarreeya ayaad noqonaysaa. Ganacsigiisuna wuxuu imaanayaa ganacsi duma ayuu arkayaa. Maxaa waaye, waxaa imaan doonta in China iyo Far East Asia badeecadii laga keeno inay free maarata zone ay ku imaanayso Soomaaliya. Taas marka qofta maanta Kenya joogta ama qofta joogta Zimbabwe alaabta ay ka doonan lahayd Imaaraadka waxaa ugu sahlanaysa inay Soomaaliya ka soo doonato.
Sax.
Taas marka ayaa ku kalifaysa marka danihiisa gaarka ah.
De waa saas wey.
Dal walba haddii dal uu colaad ku arkayso, aad arkayso, waxaad arkaysa dan baa jirta. Kenya waxay noola dagaalaysa waxay tahay inay danteeda ka aragtay inay dhulbadeed aysan lahayn ay hanato, waana kheyraadka mustaqbalka dambe waxsay wax u helayn. Imaaraadkuna waxa uu arkay in kheyraadkii iyo nimcada uu haysto ay nusqaamayso haddii aan Soomaaliya dowladnimo ka dhalato. Marka inaan halkaas ka fahmno dadka dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, inaan fahmno cadowga Soomaaliyeed ee fog, waa weliba waxaa lagaa leeyahay waa cadownimo aan macnaha aan xilligay dhammaan karta aan war looyin. Maxaa wax markay dhaqaale ku siman yihiin, xilli ay dhammaan kartana war lagama hayo. Marka waa colaad fog inaan anagu ogaano isla markaasna ka feejignaano ayaa waajibaad nagu yahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa, waana ku mahad celinaa ra'yigaada nadiifka, adna waa kugu soo dhaweynaa aad iyo aad.
War aad iyo aad baad war aad iyo aad baad mahadsan tahay, saaxib.
Aad iyo aad aan kugu mahad.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa niyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dalkan waa dalkiinii, dadkiini baa ku dhammaanaya, gaar ahaan inta joogta koonfur iyo Muqdisho inta joogta, war ishiina ha furaato.
Ha.
War qof walba qofka kuu dhow waxaa tidhaahdaa bal xog wareyso, waxaa tidhaahdaa waddanka maxaa ka jira systemku soo haddii la xog wareyso adduunka eeg, waa haddii dowladda hoose oo wax walba ay leeyihiin iskaa leeyahay, wax walba leeyahay, yaa sii daaya qofkaas. Waa dhibaatayna haysata dadka. Waa anu waxaan leeyahay waxaan dee fal bay dadka saarayaan. Marka qofkan waxbaa lagu wax lagu baan leeyahay.
Ah, laakiin Yaasiinow, Yaasiinow, dadkan ismiidaaminay arkayso, 70 jir ismiidaamina miyaad arkin? 70 jir ama 80 jir ismiidaaminay ma arkin miyaad weli?
Ha.
Wiilkan 20 jirka aan waxbarasho soo marin, aqoon aan soo marin, nacfiga dalka aan arkin ee ismiidaaminaya waxaa ka weyn odayaashan cimrigoodii dhammaaday ee siyaasadda ismiidaamiska wada ee dalka kala goynaya, dadka isku diraya, ummadda iska horkeenaya.
Inna. Ha. Wallahi waa runta, waa wax farshaxan wey, qof walba dhibaatadaasayna haysataa.
Marka ismiidaamisku kaas fiiri, ismiidaamiska ha u arkin keliya kan isqarxinaya, kan laftiis wuu isqarxiyey, bulshadii buu qarax dhex dhigay, waxa uu iska hor keenay bulshadii. Marka waxaad arkaysaa kani hadda yar, wiilkaa yar markuu isqarxiyo waaba soo noqon maayo, mar dambe kuu soo noqon maayo. Laakiin odayga 80 jirka ee ummadda Soomaaliya iska hor keenaya ee maalin walba dhalinyarada Soomaaliya isku diraya, soo ismiidaamiye maaha? Ya.
Ah, war horta niyo war horta aad iyo aad baan kuu salaamay.
Ya.
Ummadda Soomaaliya horta ha ogaatay in laga tooqalo dee waxaan sii socon
Inaan ka haddaba inaan fahmno waay. Aad iyo aad oo mahadsantahay, waana kugu mahad celinaa, waana aad iyo aad barnaamijka uga qayb qaatay, reegaada nadiifka aadaan kaga mahad celinaa.
Gumaystaa tashadaye, Noo soo tartamayo uma ture, nacabka waan tumaatinaa, uma ture, nacabka waan tumaatinaa. Gumaystaa tashadaye noo soo tartamayo uma ture, nacabka waan tumaatinaa, uma ture, nacabka waan tumaatinaa. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama
Waray maad naga tagtaan nama taqaanin. Aad iyo aadan kaa macnaa. Waxaad tiri Garaad Cabdalle saaxib, waa ku salaamay. Garaad Cabdalle waxaa tiri soo qaba saaxib. Waa ka xumahay barnaamij intaana bilaabin ku fiicnaad inaan kusoo qabto si aan shaashadeeda dhabarka dambe ah inaan kusoo saaro, waa ii fiicnaaneed, laakiin waa ka xumahay barnaamijkaan soo galin. Isma Nuurta waxaa tiri Ilaahay waddanka Soomaaliya ha inoo garab siiyo magaalada Muqdisho iyo Allah ummadaas walaalaheena dhibka Allah dadka dul qaado. Isma Nuurta aadan kaga mahad celinaa. Maxamed Ganey waxaa tiri Maxamed Ganey may soo qaban kartaa saaxiib? Maya, hadda kuma soo qaban karo. Waxaase jeclaa lahaa inaad kool uga qayb qaadato ama ra'yigaadan qoraal uga qayb qaadato. Waxaan jeclahay inaan taan barnaamijka ka hor bilaabin ayaa qabashada ku fiicnayd. Bulxan, dowla Bulxan, Soomaaliya cadowgeedu waa Soomaali, maxaa yeelay weli ma arkin qof shisheeye oo qarax ku dhintay, marka yay ku wareegeen dad kale. Waxa waaye dowla Bulxan kuletaba waa qof rag iyo dumar labadaba dhiga. Dowla Bulxan, dowla Bulxan aan kuu jawaaba walaalo. Waxaa tiri dadkiiyo sandalla shisheeyaa ku meeraysanaa tiri, waxaa ka dambeeya qarxid. Aan kuu qeexay marka wax walba definition leeyihin, wax walba qeexitaan leeyihin. Fiiri, waxa waaye qof waa fuliyo, waa wiilkan fuliyaha, waa wiil aan aqoonan lahayn dowladnimadii wixii uu ku lahayna waaye oo dalka dowladnimada aanan ku dhalan, waxaa ku dhex dhashay. Fiir, hadda waxaa imaan doona meelaha Shabaabku hadda haystaan, waxaa ka soo bixi doona jiil khatar ku ah amniga, jiil aan laga dhadhacsii karin. War waxaad ku jirtiin waa wax aanan jirin laga dhadhacsii karin. Maxaa waxay ku dhasheen Shabaab oo dhulka haysta dhasheen ama Shabaab oo dhulka kusoo koray. Wiilkaas marka aqoon maadiin ma haysto, mid maadiina ma haysto, mid diinina ma haysto. Diiniintana si qaldan wax loogu sheegay dalka dhan. Hooyada aabbaha muslim ahna leeyahay, hooyada aabbaha inaad dishaa banaana leeyahay, muslim waxaan ahayn inaad dishaa banaana leeyahay. Waxaas fikirkaas qaldan waxaa keenay dadka xag jirka ah oo nacab nabadda iyo nolosha nacab. Marka aan ku fahamsiiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qaldayo, ee isqarxinayo, ee fikirka qaldan la gelinayo, waxaa ay ka laga dhaxlay dowlad la'aanta laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay dhibaatadii dalka uu soo maray, waxaa laga dhaxlay aqoon la'aanta. Maxaa waay, fiir, qof wax barataay ma aqbalayso inay waxaan ka mid noqoto. Qof dhif ah oo yar oo xanuunsan ma ahan qof iyo ma ka qayb qaadanayso. Haddii qof iyo ay ka qayb qaadatana waa qof qabta caro qabta oo arrimo ay rabtay markay weyday caro darteed inay waxaan u samaysaa suuragal ay ka tahay. Maxaa waxaad arkaysaa caraduu qofta nafteeda iska goysa iyadoona ciday problem qof keligeed ku sidan. Waxaad arkaysaa buunda iska ridaya. Marka qofta buunda iska ridaysa way isqarxin kartaa. Marka haddii laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo war dhimashada walba waa ku socotay, mid ka fiican dhimashada jannada albaabka fureeda hore ku siina, oo si sahlan qofta loo geliyo. Marka waxaan fahmaynaa inaan fahno waayo wiilkaas isqarxiyey waxaa ka khatar badan oo ka dhibaato badan oo ka xanuun badan kuwa maalgeliyey iyo dowladaha dabada ka riixaya. Maxaa wacay? Fiiri, waxa laisku baabi'ina waa dadka Soomaaliyeed, waa oo laisku soofeena. Waxa la qarxinaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa isqarxinaya wiil Soomaaliyeed, wiilka waxa la qarxinaya wiil Soomaaliyeed. Marka inaan taas fahmno waa marka inaan labada isku dheelitirno waa markii walba waxa definition waxaa leedahay dadka Soomaaliyeed aan lagu meemeersan. Dadka Soomaaliyeed waa dad masaakiina, waa dad fiican, waa dad active ah, waa dad dadnimadoodu ay sareyso waa. Laakiin haddii dhibaatadu saameynta ay leedahay waxaa ka mid a qoftu haddii aysan helin waxyaabaha xuquuqda xaqa ay u leedahay aysan helin, waxaa imaan doonta inay wax walba ay sahlanaadaan. Ka qaybgale kale ayaan insha Allah soo qabana kuleeto Holland waan jeclahay. Waa ka go'ay, waa ka xumahay, waa ka go'ay, waa ka xumahay. Waxaan rabaa marka Bulxan, dowla Bulxan, halkaasaan arrintaada uga soo aan kusoo qabana, halkaasaan ku ekeysiina. Waxaa tiri Nabadoon Yaasiin FIFA Somal ahaa saaxib, waa mahadsan tahay ninka hadda qad ka qayb qaato ahaa. Waxaan ku celinaa insha Allah Saadaq Lii. Gabadha Shaashada maxaa tiri gabadha maxaa ku qasbay in isqarxiso? Gabadhan waxaa ku qasbay in isqarxiso aan kuu sheega. Marka gabadhan waxay weysay xuquuqdii ay dalka ku lahayd. Maxaa waa hadday waxbarashay leed ay heli lahayd xuquuq ay heli lahayd, waxaa laga yaabaa inaanan laga dhaadhicin fikirkaas xag jirka. Ayada lafteeda xaqiijinteeda dhabta ah lama hayo. Maxaa waaye si sax kiiska baaritaankiis weli ma dhama soo dhammaystirmin. Markuu soo dhammaystirmo oo hay'ada ammaanka uu ka soo gudbo oo maxkamad la keeno ayaa waxaa la dhihi karaa shakhsi hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka dambeeyey ama suurogel. Marka aniga iyagu hadda waxa ay sheegteen kooxahan qaraxyada ka dambeeya, waxa ay sheegteen inay iyagu horay u sii geliyeen meesha. Marka lama dhihi karo mase hordhacay noqonaysaa. Marka inaan u daynaa ficnaa hay'ada ammaanka. Balse waxaan ku sheegaa gacmaha inta badan hirgeliya ama suurogeliya waa dad laba arrin iskugu sabab u tahay. Waa qof marka koowaad la qalday, horta nuuc waa lagu qalday, dad la qalday iyo dad dhaqaale qaatay, labaday noqdaan, wax kale ma. Xataa qofta la qalday lafteedu oo dhaqaale qaadanaysa arkayso waxa waaye qof qaldan waa. Marka qoftiya siyaabo badan loo qalda karaa. Marka taas halkaas uga baxeen insha Allah saadaliq barnaamijkaas gaar inaan soo qaadan xawgaas ku salaam. Marka yaanan anaga inta badan geeda isku ruxin. Dalkan qaraxyada waxaa ka dambeeya dala shisheeye ayaa lugta ku leh. Dadka Soomaaliyeedna waa loo adeegsadaa. Waxa la qarxiyana waa wiil Soomaaliyeed, waxa isqarxiyana waa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed. Haddaba taas aan halkaas uga baxno. Waxaan jecelnaha marka adigoo ra'yigaad nadiifka Soomaalinimada qiyaasaya sidaas leedahay maskaxdaada, wallaahi dalkayga waxa qarxiyada ka fulinaya waa dowlad heblaayo, intaas iisoo qor. Annaga lafteeda celcelisaan ka fiirinaa 100-ka qof oo ugu horreysa ayaan waxaan jeclahay inaan celcelis ku sameyno insha Allah barnaamij kale aan ku soo wado. Shabaab waa waxa fuliyo waaye, mashiinka fuliyo waaye, waa lagu adeegsadaa, waa la adeegsadaa. Shabaab waa la adeegsadaa. Marka adeegsiga kama hadlayno, cidda adeegsataa u baahana marka inaan ogaano cidda adeegsata, waddamada adeegsada ay u shaqeeyaan ayaan u baahana inaad si cad noogu sheegto. Waa ogsoonahay qolo aan la maalgelin ama cid aanan gacan haysan wax iskama samayn karto. Dowladihii hore waa ka gagaba jireen, waa ka meermeeri jireen, laakiin hadda waxaa laga yaabaa xataa caddaynteeda dhabta inaysan haysan. Laakiin dowladdu maanta madaxweynuhu waxa uu sheegay hay'ada ammaanka maruu la kulmay waxa uu caddeeyey in ay ka dambeeyaan dalal shisheeya. Taasi marka waxay caddaynaysaa tuumadii jirtay ayay banaanka soo dhigaysaa. Maxaa waa markuu madaxweynuhu taas ku leeyahay waxa uu haystaa caddayn, bruuf cad ayuu hayaa. Marka bruufkaas cad uu hayo adigu dhammaystiro. Marka adiga muwaadinka dhammaystiro. Maalin bil annaga flaara nagu socdo, qaraxa nagu socdo, dhibaa nagu socdo. Waxaa loo adeegsadaa Shabaab iyo xubno kale oo caraysan oo cuqdadaysan, ama ha noqdo maamul goboleed, ama ha noqdo shakhsiyaad gaara, ama ha noqdo nin ganacsataa, ama ha noqdo dad kale. Xubnaha sidooda waa saddex qolo, waa qolo kale ma jirto. Shabaab yaa adeegsada? Dad kale adeegsada Shabaab ko, xubno kale oo dana gaara leh waa xubnaha caraysan ama siyaasiyiin caraysan ba iska dhacdaa doonto, ama maamul goboleed ka soo jeedo, ama ganacsade caraysan ba dhacdaa doonto. Shakhsiyaad dana ay lahaayeen markay waayeen qaraxa dugaashada waa qaybta labaad. Waa qaybta saddexaad waa dowlado gacansa u arka danahooda inuu ku jiro amni darada dalka Soomaaliya ka jirta inay danahooda ku jirto. Saddexdaas gacmood ayaa qaraxyada geysa, cid kale ma geysato. Saddexdaas gacmood mashiinka adeegana oo lagu adeegtana waa mashiin Soomaaliyeed oo hirgeliyay. Marka intaas aan isla fahmin waa qeexitaanka definitionka saxda wuxuu yahay waxaa waaye one of the states, statesyo dowlado wadamo ah oo shisheeye ah ayaa kow Shabaab oo ah xagjirnimo iyo qolo kale oo ah ganacsato, ama ha ahaato ama ha ahaadaan dad siyaasadda ku fashilma ama carar siyaasadeed qaba oo gacan ka geysa, ama ha noqdaan maamul ha noqdaan ama ha noqdaan shakhsiyaad kale oo gaar noqdaan. Saddexdaas qaybood ayaa qaraxyada sabab u ah. Marka annaga caawa waxaanu haysanaa saddexda dowladood oo dowladaha aan soo qaatay waa shan dowladood iyo dowladda lixaad aan ka dhigay lama yaqaano. Haddii aad aqoon la-aad aad leedahay shantaas dowladood waxba ma aha, mid ka mida ma aha. Waxaan jeclahay marka shantaas dowladood inaad ii kala sheegto. Waa kuwan shanta dowladood aan mar labaad idiin saaro insha Allah. Waa tan shantan dowladood, waxaa waa Sacuudi Carabiya, Etoobiya, Kenya, Imaaraat, Qatar. Lama yaqaano. Kow, labo, saddex, afar, shantaas dowladood waa. Marka shanta dowladood lama yaqaano waa lixan ka dhigay shantaas. Marka waxaan rabaa inaad adiga ii sheegto ciddaad ku malaynayso shantaas teetan. Anu intaasaan kaa rabaa. Shantaas dowlad ayaa waxaan u baahanahay inaad midka uu ka dambeeya is leedahay oo leedahay lugta ayuu ku leeyahay qaraxyadan dadkaiga baabi'iyey. Waa kaas. Haddana waxaa ogaanay qoys Soomaaliyeed oo ka badbaaday dhibaatadaas ma jirto. Qoys Soomaaliyeed oo qaraxyadas aan ka badbaaday Si dadban iyo si toosa ma u saameeyey, si dadban ama si toos ma u saameeyey. Waxaan jeclaha marka insha Allah dadka qaarkood ma commentiga rabin akhriyo, laakiin dadka qaarkood waa dad iska jiraba. Waxaa tiri Shabaab ayaa qaraxa Shabaab. Waxaa tiri Angelina Maxamuud Nuur, Anjaliya, Anjali ha Maxamuud Nuur, waxaa tiri Shabaabaa soo dhaweysta ayaa qaraxa ayaa fuudeeya. Waa runta, Shabaab qaraxa waa tubada uu soo maro. Wa Shabaab tubada uu soo maro, tuba kale uu sii marsiiyaa dadka, dad kale uu sii adeegsadaa. Marka Shabaab waa tubada la soo marsiiyo qaraxyada, waa dariiqa la soo marsiiyo ama tubada la soo marsiiyo waa Shabaab yaa soo mariya. Waa marka waxaa tiri okay, taasaa rabna marka cidda soo marisa, dowladaha soo mariya ama baan waxaan ognahay inay saddex gacmood soo qaxba, saddex kooxood ayaa ka dambeysa. Laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegto bis saddex shantaas dowladood uun kuu sheegay inay dowladda ka dambeysa aad ii soo sheegto aad is leedahay ama laba dowladayn haddii aanan ahayn inaad qaanada shanaa lixaad oo tiraahdo lama yaqaano ama ma garan karo ama dowlad shantaan aan ahayn ka dambeya inaad soo qorto waa ficnaal dalku rabaada. Waxaa ka rabto kaloo jira Angelina. Markaas waxaan ku soo dhihi lahaa waa fuliyaha, waay fuliyaha ii sheegin, fulinta waa Shabaab waay. Waxa ugu dambeeya oo qaraxa fuliya waa Shabaab waay. Laakiin waxaan u baahnay in ii soo sheegto dowladaha aad leedahay oo ka dambeeya. Waxaa kaloo socda Cabdisalaam Salaam, nin warkiisa aan rabno ma waa war aana meesha ku habboonayn. Maxamed Shire Gurey waxaa tiri waa Imaaraadkaa tiri. Maxamed Shire Gurey aadan kaaga macinina, waxaa tiri Imaaraadka waa ra'yigaada nadiifka ah iyo sida aad u cabirtay ra'yigaada aad iyo aad ayaad u malaysana. Cabdisalaam waxaa tiri USA waa ra'yigaada cigana. Cabdisalaam saasaa soo qortay. Maxamed Shire Gurey waa Imaaraadkaa tiri, adna waa maasan tahay. Maxamed Shire Goraa u soo tiri. Hinde Maxamed Xasan waa Imaaraadka ka dambeeya. Hinde Maxamed Xasan, Hinde Maxamed Xasan waa maasan tahay adna ra'yigaada nadiifka ah. Waxaa tiri waxaa ka dambeeya Imaaraadka. Marka waxaan rabnaa inaan annaga aanan fahmno madaxweynuhu si toos ayuu shacabka Soomaaliya war adiga waxaan umalaya qof walba oo Soomaaliyeed waa isweydiiyaa war qaraxaan muxuu yahay, war qaraxaan kuwa qarxa maxay ka faa'iidayaan? Fiiri, waa ogyihiin Shabaab siyaasadda inaysan ku gaari karin qarax aysan ku gaari karin, laakiin qarax waxaa ka dambeeya koox aan ku qanacsan inaysan dowladnimo dalkan iska hagaagin. Kooxdaas waa koox aan Soomaali ahayn. Marka Cabdiweli Xuseen Cilmi aadan kaaga macalinaa waa Imaaraadkaa tiri. Sooc xidid waa Imaaraadkaa tiri. Sooc xildiid, sooc xildiid waa maasan tahay saaxiib, waxaa tiri waa Imaaraadka. Cabdiweli Xuseen Cilmi hadda waa maasanta Imaaraadka. Erayga Imaaraadku waa soo noqday, aad u soo noqday. Wacdi wadani Britania ayaa socdaa, ayaan baaritaan ayaa socda, ayaan laga hordhici. Wacdi wadani weli maada fahmin oo maleyna doodu kuma salaysna yaa ka qaraxyadan yaa ka dambaysa ma waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maanta ka gaarto wuxuu maanta si cad oo geesinimada u sheegay in gacmo shisheeyaa ay ka dambeeyaan qaraxyada dalka dhaca oo ay dalal shisheeyaa amni dara Soomaaliya lug weyn ay ku leeyihiin. Taasi marka waxay meesha ka saartay tuhumada shacabka Soomaaliya weligood ay qabi jireen ayaa si ay meesha ka saartay oo u soo caddaatay in maadaama madaxweynuhu marka uu sheegayo waxaa ka dambeeya dowlada shisheeya ayaa dalka amni daradiisa qayb kule markuu yidhaahdo, macnaheeda shacabka Soomaaliya wuu la hadlay, wuu u sheegay, waa caddaatay. Marka tuhumadaani waa tuhmo soo jiri jirtay, kuma aysan dhicin dowladihii hore ama caddayntooda ma ayna helin ama geesin kuma aysan dhiiran inay si cad u sheegaan in ay ka dambeeyaan qaraxyada gacmo shisheeya oo ka shisheeya Shabaab, Shabaabna ay tahay tubada dhuunta la soo marsiiyo qaraxyada. Haddaba wacdi wadani, maadaama nin wadani aad tahay, aadan kaaga macelina. Marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo shan dowladood ayaanu soo qaadanay, maadaama madaxweyne si cad oo aan gambasho lahayn oo geesinimo leh aan ku ammaanayo oo u sheegay. Waxaan rabnaa shantaas dowlo. Maxaa wacay markii wax lagu sheego waa inaad qiyaas qaadato. Shantaas haddii aan habada Soomaali wadani shantaas dowlo ayaan soo qaadanay, dowlad kamid ah. Waxaan jeclahay marka insha Allah in shantii dowlo inaan soo shan dowlo inaan insha Allah bal aan ku tuso. Waa kuwaana shantaas dowlo. Shantan dowlo waa Sacuudi Arabia, Ethiopia, Kenya, Imaaraadka, Qatar lama yaqaano, shan iyo qaanada lixaad oo ah lama yaqaano. Shantaas dowlo ayaan anagu aan soo qaadanay. Shantaas dowlo iyo qodobka saddexaad oo ah lama yaqaano macnaha dowladda taa, macnaha shantaas ta lixaad taasaan ka dhignay. Waxaa macnaha laga yaaba in fikirkaadu ka duwan yahay oo shantaanba aysan ahayn oo dadaan ahayn shantaas ayaa laga yaabaa, si hadda nin kamida u dhahay Maraykana ka dambeeya u lahaa. Marka waxaan jeclahay shantii marka ra'yigaada Waa laguu sheegay, madaxweyne waa kula waa kuu sheegay, wuxuu ku yiri nabarkaan meesha ku haya, dhakhtarka hadduu ku yidhahdo, war nabarkaan adiga caawa xanuunka ku haya sun baa lagu siiyey, ee xaggee suntaan lagaa siiyey aad ku cuntay, raashinkaa cuntay, sun baa ku jirta jirkaas, sunaan ka helay, war suntaan ka helay xaggeed wax ku cuntay? Marka saaka waxaad leedahay saaka xaggee ku quraacday? War haddaan saaka wallahi saaka ma raashinkaa cuni jiray, meel raashin hay cashada xal ilaan jirkaas sunaan laga helay, sunta haddii jirkaas laga helay waa inaad ogaataa xaggee wax ku cuntay. Horta ko waxaad bilaabaysaa maxaa cunta horta, maxaad xaggee wax ka cabtay, xaggee wax ka cuntay. Waxaa laga yaabaa jidka intaad soo socota buskud inaad dhex ka soo gadatay oo sumaysnaa. Waxaa laga yaabaa saakay islaanta quraac ka soo cuntay in sun agtii raashinka uga darma oo aad raashin ka soo cuntay sumaysnaa. Waxaa laga yaabaa in xalay naa qof meesha ka cashaysay, dad cadowgaada la cashayso sun kugu dareen. Marka adiga sunaas waa sumaysanta, dhakhtarka dugir oo sunaa jidkaa ku jirta, sunta in lagaa miira u baahanta dii lagu yiraahdo xanuunku haya waa suntaas. Waa inaad marka suntii aad dib u noqoto tiraahdo, war xaggee suntaan anigu jirkeyga ka soo gashay? Marka adiga waxaad is weydiisaa, madaxweyne wuxuu noo caddeeyey si dad toosan oo gambasho lahayn, waxa uu yidhi waxaa ka dambeeya qaraxyadan oo waxaa ka dambeeya dowlad shisheeya. Marka maadaama dowlad shisheeya ay ka dambeeyaan, inaad dowladda shisheeya adigu aad qiyaasto, qalbigaada ka qiyaasto, war dowladee is leedahay ayaa ka dambeysa oo lukule shanta. Waxaan soo qaatay marka shantaas dowladood oo dadka badan inta badan carabkooda badan afkooda badan, shantaas dowladood. Marka adiga ra'yigaada nadiifka iyo aragtaada ka dhiibo markaas adoo dhahaya shantaas dowladood waxaan u malaynaya laba dowlad ay tahay, haddii saddex aad u malaynayso, haddii aad afar u malaynayso, iyo haddii aad laba u malaynayso, intaba waa soo qoro, waad soo qori kartaa adaguna soo kugu soo dhaweynaa. Barnaamijkeena gebagabada iman insha Allah waan soo dhaweynaynaa. Wacdi wadani lama yaqaano waa ku saxansan tahay kuwa aan weli la aqoonin. Aadan kaga mahadcelinaa. Luul Bare USA aa tiri okay, wacdi wadani waxaa tiri UA qof kasta waa ogyahay taas saaxiib, waa runta haddaa ra'yigaada fahamtay. Yuusuf Bashiir waxaa tiri qaraxa gobolka ka dhaca iyo ciidanka la garanin maanta dareenka noocaasa hadal waxba kama ha ku wareerin. Okay, taasa ka soo Abubakar Rugcadda waxaa tiri saaxiib Imaaraadka. Marka dhammaan horta wuxuu u badan yahay hadalka Imaaraadka u badan yahay, laakiin 100-ka qofood oo ugu horeysa ayaa waxaan jeclahay in asaasiiskada markaa sameyna insha Allah, celceliska sameyna. Waxaan rabaa 100-ka qofood oo ugu horeysa inaan bal insha Allah aan ogaado insha Allah, bal 100-ka qofood inaan ogaado oo lukule inay macnaha isla 100 qofood oo isleenan aragtidooda aan qaadanin insha Allah. 100-kaas meesha u badato, 100-ka haddii ay noqoto 70 isku ra'yi noqoto, dee war kuwaas ka cad yahay. Marka waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed insha Allah in madaxweynuhu mahadda ka gaarto. Waxaan caawa halkaas ku soo gabageyna insha Allah barnaamijkeena wacyigelinta iyo aan ka hadlaynay maxay kula tahay dadka cadowga ah ee aad waddamada aad ku tuumayso inay la ku leeyihiin qaraxyada dalka ka dhaca oo aan u manaxayaasha ah. Iyo waa ogsoonahay inaad marka qarax la maqasho Shabaaba ka dambeeya istira, laakiin Shabaab waa gacmahii la adeegsado waaye, gacmaha la adeegsado waaye. Haddii ay jirto qof aad adiga colaad kaala dhexayso, colaadina aadan waxba deegaan aadan la wadaagin, waxaad raadinaysaa qof cadow ku ah oo deegaan la wadaaga dadkaas, si aad markaas u maalgeliso, isla markaasina dadkii cadownimada kaala dhexisay kaaga aargooyo ama maaragtay qalqal ku abuuro oo dhibaateeyo. Marka siyaasaddan waa siyaasad iska cad, qof walbo ilmaha yarkoo 5 jirkaa og in ay ka dambeeyaan gacmo shisheeya, laakiin madaxweynuhu si geesinimo leh maada ka gaarto oo aan gambasho lahayn ayuu noogu caddeeyey in qarxiyadu ay ka dambeeyaan dowlad shisheeye oo dalka aan doonay nabadiisa. Aad iyo aadan Imaaraad Siciid Axmed Warsame, Hinde Maxamed Xasan Imaaraadkaa tiri, Abuukar Raage Imaaraadkaa tiri, Farxaan Muuse Qadaraa tiri, Luul Barre wallaahi ruux qarxa ku dhacay ayaan ahay, wallaahi ruux qarx ku dhacay ayaan ahay tiri Luul Barre. Luul Barre waxaan qarax hadduu ka dhacay waa rab inaan ku wareysano. Waxay wadin waxaan u malay Kenya, Etoobiya, Soomaaliya inay degto ma rabaan. Wacdi wadani haddana Kenya, Etoobiya qabsatay, daayina Imaaraadka qabsatay. Waxaan jeclahay inaad haddaad saddex dal u aragto, saddex dal aad soo wada qorto halmar. Haddii aad laba wadan u aragtana inaad laba wadan hadda marna Kenya, Etoobiya, Imaaraadka qortay, marna waxaa tiri Kenya, Etoobiya. Marka waxaan jeclahay inaad qoraal ku samayso saddexda wadan ood u aragto qalqalka Soomaaliya, amni darrada, qaraxyada inay la kuleeyihin inay yihiin. Waxaan kaloo gudbayaa Yaska Xaaji, Yaska Xaaji Imaaraadka waa tiri. Yaska gabar iyo wiil waxay taa maaqa. Yaska waa magac wiil gabar laba isticmaali karaan asleeg. Yaska Imaaraadka waa tiri. Cali Cali waxaa tiri Qatar iyo Imaaraadka labaduba ma rabaan horumarkeeda. Alla Ciise mahad ha kaa gaarto sida nidaam kale oo sharafta leh oo duli u cabirtay aragtidaadan caafimaadka qabtay. Haaruun Maxamed waxaa tiri, Haaruun Maxamed waxaa tiri waa Imaaraadka waxaa ka dambeeya Luul Bare soo qabaa tiri. Luul Bare waxaan jeclaa barnaamijka intaana bilaabin ayaan dadka inta badan Ayaan qabashada ku fiican tahay. Hadda si toos kuma soo qaban karo, sababtoo ah anaga TV aan ku jirna. Marka waxaan jeclaan inaan marka ka hor intaan barnaamijka bilaabin aan ku qaabeen oo farsamada xaggeeda aan kugu soo darno, kadibna studio aan kugu xiro, kadibna shaashadda dhinacayga dambe taalla aad soo fariisato ood ka hadasho. Marka toos kuma soo qaban karo anoo live hadda kuma soo qaban karo. Haddii aan hore kuusoo qabtay oo waa kuusoo qaban karaa, laakiin macnaha horey aad barnaamijka uga qayb qaadatay si aan linkiga kugu soo diro, marka ma soconayso. Haarun Maxamed waxaa tahay, Haarun Maxamed waxaa tahay waa Imaaraadka waxaa ka dambeeya. Dulbar isagoo arkay markaas horta Nadiifo Xuseen Siyaad waa Imaaraadka. Alla ciisak dhammaantiin. Marka waa ku mahadsantihiin sida sharafta badan iyo qiimaha leh ood uga qayb qaata. Waxaan jeclaan lahay heestan wadaniga waa in ka wada weyntaan umalayn heestan insha Allah. Luul waa mahadsan, Luul waa mahadsantahay. Si gaar ah adigu daarto aan kugu furaa si aad barnaamijyada rabto inaad u qayb qaadato, aad u qayb qaadato barnaamijyada dambe ama barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda iyo horumarka. Marka waxaan inta badan ka hadalna waxay tahay amniga iyo nabadaan ka hadalnaa dalka sidaan waa runtii u dhiirigelinay nabadda iyo horumarkeeda. Marka waxaan jeclaa markaas waxaan Fartuun Faarax waxaa tiri waa Carabta iyo xulufadooda. Aad iyo aadan kaga macelina. Marka waxaan jeclahay heystan waa in ka weyn tahay, laakiin waa heys macno weyn samaynaysa. Waa heystan waxaa la yidhahdaa Nama Taqaanaan, Nama Taqaanaan. Waa heys aad macno weyn u leh. Waagii daandaansiga wadamada shisheeyana daandaansi jireen ayaa heystan la qaaday. Waa heys naga wada weyn, waa heys ilaa 50 sano jirta ama 30 40 sano meelahaas jirta ama ka badana jirtaa. Nadiifo Xuseen Siyaad sidoo kale waa ku salaamay. Carab oo kale reebinaa tiri. Saadiq Lii waxaa tiri gabadha isqarxisay shaqaalaha dowladda ayay ahayd, maxaa ku qasbay inay isqarxiso, ficil samayso? Taas waa jawaabteedan ku siiba saaxiibo. Dalkan waxaa ku dhacay maskaxday ka dhaawacmeen, dhallinyarada ka dhaawacmeen. Waxay heleen, waxay arkeen 30 sano dowlad la'aana, waxay waayeen xuquuqda ay lahaayeen, waxay ku koreen bay-ad, waxay kusoo dhex barbaareen nacayb, ixdi, colaad, qabyaalad, diin laga been sheego. Marka si sahlan dadka loo qaldi karaa. Halkaas taas ku qanciso shaqaale ahayd iyo dowlad dhan. War qof dhalinyara ah la maandoori, waa la maandoorsho maqlay yah, taas waa maandoor, waa la maandoori. Marka hala yaabin, waxaas dhan waxaa keenaya gaajada keenaysa, rafaad keenaya, colaada keenaya, nacaybkaa keenaya, waxbarashadaantaa keenaya. Marka waa kaasa waa ku naqanaa. Maxaa ula yaabaysaa gabadhaas 20 jirka isqarxisa ama 15 jirka isqarxisa ama 30 jirka isqarxisay, 8 jir isqarxa maad arag miya? Maalin ba dhahaya qabyaalad iyo qurun la taagan oo Soomaalina isku diro habeen isqarxiska maxaa qabtaa? Ka dhimanaa keliya, ka dhiman waaba ku daayaba. Laakiin kan maalin buu taagan Soomaaliya kale firdhinteeda, iskorkeynkeeda, nacaybka Soomaaliya, isdilkeeda, isku miidaamin, hadallada ismiidaaminta sameynaya, hadal ismiidaamintu kan isqarxin ma taqaano. War ismiidaamin waxaa la yidhahdaa wax kasta oo bulshada iska horkeena ama baabi'inaya. Marka kala bartood marka hore heesa la dhegeysa marka.
Armaad naga tagtaan nama taqaaniine. Armaad naga tagtaan.
Ama naga tagtaan nama taqaanin. Saadiq Liin waa ku jawaabay. Gaafo gaafo waa ku salaamay saaxib. Faray geesood garwaa Soomaali Carabta aa dhinta runtaa beentaa ma. Allah Ciise, Allah Ciise, maasantiin aad iyo aad. Heesta macno weyn ilaa ila dhegeysta adikoo maasan.
Aan kugu tuntiyo turuuqiyo hoggaan, turuuqiyo hoggaan, tuurima ma yeelo. Aan kugu tuntiyo turuuqiyo hoggaan, turuuqiyo hoggaan, tuurima ma yeelo.
Nacam.
Tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Gumaystaa tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina.
Allah ciisak soo noqon doonaa. Frank Geso waxaa tiri saaxiib Soomaaliya carabtaa dhamaysa runtaa been maad sheegin. Saadiq Lii waxaa tiri insha Allah xawowgaas mahadsan. Okay, Saadiq Lii waxaan jeclahay marka insha Allah si live ugu jirta barnaamijka kusoo dhow, ra'yigaa talada dhiibo saaxiib. Yaa is leedahay qaraxyada waa ka dambeeyaan adoo mahadsan?
Wallahi hadda si wax toos loo dhigi karo ma jiraan, laakiinse waxa waaye sida la sheegay hadda warbixinta ay u badatay waa kolley waa arrintan arrin la ogyahay u badan tahay dabcan saan isleeyahay aniga oo ninka la yihahdo meel horumaran laga imaanaa isleeyahay.
Waa sax, laakiin hadda madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowlad shisheeya ay ka dambeeyaan. Marka madaxweynuhu hadalkaas uu adeegsaday waa hadal caddaynteeda uu maanta gacanta ku hayo. Dowladahaas walow uu si carbaabin oo si cad u sheegin dowlad heblaayo ayaa ka dambaysa aana dhihin oo diblomaasiyadda aysan ku habboonayn. Dowladeed is leedahay haddii aad ra'yigaada qiimayso adigoo mahadsan Gaafo?
Wallahi xaqiiqatan sida oo ninka la yihahdo xog badan lagu hayo, horena loo arkay, wax badan oo laga soo bandhigay, aniga waxaa isleeyahay waddanka Soomaaliya waddanka ugu daran oo qasayo oo dhibaato ku hayo waa waddankii la yidhaahdo Imaaraadka Carabta.
Imaaraadkaa is leedahay oo qaraxyada gacan ku leh?
90% aniga ahaan Gaafo ahaan Imaaraadka Carabta ayaa saari lahaa.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Gaafo. Gaafo, xaggaa joogta adigoo mahadsan?
Hay saaxiib baale, waxaan ku joogaa Belgium, Belgium, Belgium.
Allah Ciise, Allah ku dhowran ku dhawa, mahadsan tahay sida sharafta adigu barnaamijka u qayb qaadatay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabtayda.
Waxaan maleynayaa qof walba oo soomaalinimadu ku weyn tahay runtii wuxuu cabiraa waxa dhabta ah oo jira oo aanan been ka sheegisayn. Dadkan waxay batay inta badan hadalkoodu batay in arrintaa inta badan ay lug ku leeyihiin Imaaraadku ay lug ku leeyihiin. Waa hadalka sida aan hadda arkeeno ama tuumada badan inta badan shacabka Soomaaliya ay ka qabeen, dowladduna kuleyta maxsuul dhab waa haysaa. Waxaan arkaynaa qolo walba dowlad kasto dana ayay leedahay. Dal aan dan lahayna adiga dulligaa dulnimada ma raadinayo, laakiin dalku markuu arko dulli inaad noqoto ee dantiisa ay ku jirto wuxuu raadinaa dulli saf marata dullinimadaada adigu jireed taas asiga uu soo qabaleed. Saadiq Liig waxaa tiri soo qabaa tiri saaxiib. Saadiq Liig waxaa tiri soo qabo saaxiib. Saadiq Liig maxaan ku soo qabtaa? Waxaan ku siinaa nambarka iimaha marka ee adiga qoraal soo qor, Diidacadda Warsan qoraal soo qor, anaa markaas iimaha ku siinaya adigoo ama haddii kale sabuuradda nafteeda kugu soo qora iimaha iga soo qabo. Saadiq Liig aada u soo noqotay marka iimahan ku siinaa insha Allah. Iimaha ka soo qabo nambarkan, iimaha iga soo qabo. Iimaha iga soo qabo kaas adigoo mahadsan. Kaas Saadiqlii waa badatay cabashada waa badatay, barnaamijkan gabagabadiis waa soo dhowyahay. Kaas iimaha ka soo qabo ama WhatsAppka iga soo, taas labadaba iga soo wici kartaa, waana mahadsan tahay. Marka caawa barnaamijkeenu wax kale kuma quseeyo. Caawa waxa uu quseeyaa maadaama madaxweynuhu uu sheegay in cidda ka dambeysa ay dowlad sheeyaa ay yihiin waxyaabaha qaaxida geystaan inay yihiin waddamadan ayaan anaguna aan soo xulanay. Kan lixaadna shantaas dowladood keebaa is leedahay wuu ka dambeeya qarxida, ama labadee is leedahay ama saddexdee ay is leedahay ayaa muhiimadda ay tahay meesha aan saarayno. Waxaan rabnaa waxaa laga yaabaa in labo ama saddex ka badan ay kula noqotay, ama hal ama laba ay kula yihiin, ama saddex ay kula, ama afarta ama shantaba ay kula tahayba. Waad soo sheegi kartaa, waad commentigaada kusoo cabiri kartaa. Haddii aynan kula ahaynna waxaad leedahay lama yaqaano. Waa meesha lixaad, bojka lixaad ee soo dooranaysa. Haddii xataa magac inaad magac dhowda aad diidan tahay, waxaad samayn kartaa inaad ku qorto ii sheeg maxaa leedahay, waxaad ku qori kartaa ood ka dhigi kartaa haddii aad rabto. Waxaad ka dhigi kartaa haddii aad rabto, waxaad ka dhigi kartaa haddii aad doonto tiro Sacuudiga 1, Kenya, Ethiopia 2, Kenya 3, Imaaraadka 4, Qatar 5, 6 lama yaqaan. Intaas waa samayn kartaa midaad doonto. Waa Axmed waanoo diida caddaa idin dhahaya, ra'yigiina waa soo dhaweynaa insha Allah. Waa Axmed waanoo diida caddaa.
Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine.
Calaykum salaam. Waa la socotaa barnaamijka, waa la socotaa barnaamijka malena Mustaf.
Si fiican, si fiican.
Si fiican barnaamijka waa la socotaa malena. Haddaan abada Soomaali wadani kusoo dhawo barnaamijka, maxaad leedahay ra'yiga, maxaad qabtaa? Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Mustaf, waxaan kala socdaa magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamij si fiican baa la socda. Waxaan is leeyahay qaraxyada Muqdisho waxaa ka dambeeya Imaaraadka.
Maxaad ku nisbaysay marka?
Imaaraadka iyo Qatar waxaa ka dhexeeyo loolan dhanka Soomaaliya.
Haye.
Darada waxay dhahayaan DP World waana soo weerar Qatar ka dambeysay.
Waa gartay. Marka ayaga Qatar dagaalka Mustaf Xaajow, waxaa kaa dhadhacsan dagaalka Qatar iyo Imaarad ka dhexeeya ayaa annagana quseeya maad leedahay, oo waxaad leedahay annaga nagu kor dagaalamayaan?
Lool labadood u dhexeeya waaye.
Hadday markaan qeexitaanka sameynaya maqlays, Imaaraadku waxaas wax ka weyn inuu nagula dagaashan yahay oon qeexitaan sameynaya maqlays.
Imaaraadka sidiisiis Soomaali waa burismaano, Soomaalida waa laga saarmaano.
Ha, laakiin muhiim maya, fiiri.
Berbere Boosaasay joogtaa.
Ha, laakiin fiiri.
Al-Shabaab hubka iyada siiso.
Fiiri, waa runtaa, run baa sheegtay, laakiin maqaayad ayaa Imaaraadka u shidan. Dowladda Soomaaliya markii baabaaday, Imaaraadka kobac dhaqaaluu sameeyey, dekadihiisa u caalamiyeeyey, adduunyada iyo alaabtii iyo wax dhan asiga ayay kusoo degtaa, ganacsigii ayaa asiga u bulaalay. Adiga meel istaraatiijiya ku taallaa, haddii aad dowlad noqoto istaraatiijiyadda asiga ka halaabaysa, ganacsigaa Soomaaliya soo wareegaya. Ninka Zimbabwe degan, ninka South Africa degan alaab ka doonama South Africa, wuxuu ka doonaa Soomaaliya. Dekadaha Soomaaliya saas uu la dagaashan yahay, waxaa kaloo la dagaashan yahay dowladnimada Soomaaliya, waxaa la dagaashan yahay shidaalka Soomaaliya. Soo lama dhihi karo Imaaraadku waa ka dheer yahay colaadda uu Soomaaliya qabo, kasii fog tahay inta aad malaynayno oo aan leenahay Qatar iyo Sooma taas darteed waa sidan.
Imaaraadka wuxuu rabaa Soomaaliya inaysan deginba, nabad aysan ka dhicin Imaaraadka.
Allah Ciise, taas ila fahma.
Somaliland Soomaaliya mar uu leeyahay si toos ay ku imaan kartaa Imaaraadka.
Taas ila fahma. Waa sax waa. Marka waxaan rajeynaa inaad si fiican u fahamto, Mustafa Xaajow. Aad aadan kaaga mahad celina, saaxib. Waa maasanta. Barnaamijkeena halkiisa nooga soo socon doonaa. Waxaan rajeynaa inaad barnaamijkeena halkiina nooga socdo insha Allah. Waa Axmed Didacda.
Tunka rarasha iyo tabca isticmaar, tabca isticmaar, tuqun tuqama yeelo. Tunka rarasha iyo tabca isticmaar, tabca isticmaar, tuqun tuqama yeelo.
Hayo lagu dagaalamaan taariikh
Taariikhdu leenahay been maa, taariikh fiican ayaa Soomaalida dagaal ku leedahay. Fiiri, Taleex ma taqaanaa? Taleex waa meesha keliya oo Africa diyaarad gumaysiga laga soo rido. Waa meesha keliya Soomaaliya, dowladda keliya ee gumaysiga caddaanka ahaa ee ha noqdo Belgiumka, ha noqdo Spanish, ha noqdo Hollandes, ha noqdo Ingiriis, ha noqdo Faransiis, ha noqdo Talyaan, ha noqdo gumaysiyaasha reer galbeedka ee soo weerara qaaradda Africa, dalka keliya oo la dagaala waa dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa inta kale way isdhiibeen. Dalka keliya ee diyaarad soo rideena waa dalka Soomaaliyeed. Waa waxaan soo riday, waxaa lagu soo riday Taleex ayaa lagu soo riday. Marka inaan taariikhdaas fahmno waay. Soomaalidu taas iyo hiddo u leedahay.
Waxaa kaloo jirta marka waxaan jeclaan lahayn inaan fahmno inaan dagaal xun ugula qaadi karin. Dhagartuse Soomaalida waa la dhaqraa, laakiin waxaa la yidhi doqonta laba mar god lagama qaniino. Macnaha doqon aad noqonaysa dii laba mar god lagaa qaniino. Etoobiya waxaa tiri Firdowse Axmed, waxaa tiri Etoobiya Imaaraadka malaya. Saadiq Lii waxaa tiri Imaaraadka ka dambeeya. Firdowse Axmed waxaa tiri Kenya ay tiri. Soo Xidiid waxaa tiri waa runtaa saaxiib. Faray Geesood Garwaac waxaa tiri qarax waxaa ka dambeeya Sacuudiga saaxiib. Markaan aragnay inay Qadar qaaday dhaawacii. Okay, Soo Xidiid waxaa tiri marka caalamiga ah Allah na siiyo Imaaraadka nagu dilay. Wallahi ma fahmin. Soo Xidiid, soo Xidiid, ma fahmin saaxiib. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni wacyigelin tahay kusoo gabagabeyn insha Allah. Aan kaga hadlaynay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mahad ka gaartay inuu maanta si cad u caddeeyey inay gacmo shisheeye ka dambeeyaan ama dowlad shisheeye ay ka dambeeyaan qaraxyada magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliyeed inta badan mashaqeeyey, dadka Soomaaliyeedna inta badan gacmahooda la adeegsado oo ay adeegsadaan la adeegsado dadka wax magaratada ah ay u horeyso Shabaab iyo dadka xagjirka ah ee necab dowladnimada Soomaaliya ee u shaqeeyay cadowga Soomaaliyeed iyo kuwa siyaasiyiinta ku fashilmay ee siyaasadda ku fashilmay ee aad moodo inay iyagu laftooda gacansaar leeyihiin kuwa qaraxyada geysta. Maxaa wacay? Intaas waa shabakad isla xiriirta. Kuwa siyaasadda ku fashilmay ee nacabka u ah shacabka Soomaaliya kuna dhex nool Soomaalinimada, maqaarka, midabka, dhiigga intaba la wadaaga, diintana la wadaaga, laakiin Soomaalinimadoodu ay ka maqan tahay wadaniyadu, dadka Soomaaliyeed dhiiggooda xalaalaysta markay ku fashilmeen siyaasadooda, waa kuwaas iyo kuwa diinta sida qaldan u fahmay ee aan xagjirka ee nabadda iyo nolosha iyo jiritaanka ummadoo dhan iyo jiritaanka Alle diidanba, iyo kooxda kaloo ah dowladaha shisheeye oo dalka Soomaaliyeed ku ah inay nabadda Soomaaliya marnaba raalli kahayn, nabaddiidda Soomaaliyana. Waa anu Axmed Diidacadda caawa halkaas ee barnaamijkeena wacyigelinta amniga iyo nabadda kusoo gabagabeynaa, anoo kusoo qaatay barnaamijkeenii oo kusoo qaata ahaa maxay tahay ra'yiga ay ka qabno dadka Soomaaliyeed, dadka marwalba u farax xirtay ama dowladaha Soomaaliya mar walba ay jecel yihiin inay mar walba dhibaato ay ku jirto dadka Soomaaliyeedna u horseeday inay dhibaato maalin walba u horseedaan. Waxaan leeyahay halkaas ayaan kusoo gabagabeyna dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wacdigii wadani aadan ku salamaa saaxiib, halkankaas halkaad kasii wad. Inta Soomaalinimada jecel, inta wadanimada Soomaaliya jecel, waxaan leeyahay mahad ka gaarto. Waxaan halkaa mar labaad iyo mar saddexaad mahad u jeedinaya madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guuxa inta badan shacabka Soomaaliyeed ka guuxayay, baqdin ay arrinta Soomaali shacabka Soomaaliyeed ay inta badan qabeen, tuhmo ay qabeen, maadaama uu caddeeyey oo uu si cad uu sheegay in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan ama dowlad shisheeye ay lug ku leeyihiin qaraxyada ka geysta waddanka Soomaaliya ka dhaca. Waxaan leeyahay mahadda ka gaarto, waana wax geysan male, waana dowladdii ugu horreysay ee si bayaan ama si cad u sheegta in gacmo shisheeye iyo dowlad shisheeye ay ka dambeeyaan qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu baabi'inayo, isla markaasna horumarka shacabka Soomaaliyeed lagu liidaayo, dowladda Soomaaliya in lagu wiiqana la doonayo. Aad iyo aad u mahadsan tahay haddii aan garanay meesha dhibka Soomaaliyeed naga soo waro. Aad iyo aad ayaan u mahadsan dhammaantiin, waan salaamay. Aad iyo aad ayaan shacabka Soomaaliyeed u mahadcelinayaa meel walba aad joogta, inta ka qayb qaadatay barnaamijka iyo inta daawo doonta. Ra'yigeena taladiina waa soo dhaweynaa. Inta codka dhiibatay ee ra'yigooda dhiibatay, qoraalka commenti kusoo qortay oo soo caddeeyey inay dhibaatada ay ka dambeyso Kenya, Ethiopia, Qatar iyo waddamadan kale ciddi ka dambeysay, aragtidaada markii ay dhiibteen oo aan codkooda dhiibtay, aad iyo aad u mahadcelinan, ayadoo aan 80% ay u badan yihiin Imaaraadka, 1% ay yihiin lama yaqaano, 1% ay yihiin waa USA, inta kalena ay yihiin waa u badan tahay 1% ay Qatar tahay. Ethiopia iyo Kenyana aan labadaba lagu Ethiopiana aan lagu soo qaadin, 2%na ay tahay ama 3% ay tahay Kenya. Waxaan jeclahay statisticsada markaan liveka aan ka baxno insha Allah, barnaamijka uga baxno ayaan idin soo gabagabeynaa. Waa anu Axmed Diidacdaan, markaad ugu baratay barnaamijyada ammaanka iyo wacyigelinta iyo amniga. Waxaan leenahay nabadda ayaa naas nugu leh, nabadda aan ka wada shaqeyno, dalkeena horumarkiisa nabadiisa aan ka wada shaqeyno. Nabad ayaa na kaalmaysa, nabad ayaa wax noo tari karta, qabiil iyo qabyaalad waxba nooma tarayso. Waana Axmed Diidacda aala ugu baratay barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa Soomaali Wadani TV oo leh meel baa joogta. Nabadda ayaa dan noo ah, nabadda ayaa noo ah, nabad ayaa naas nugu leh. Dowladda waa inaan la shaqeynaa, hay'adaha ammaanka, gaar ahaan hay'adaha ammaanka inaan gacan siino. Ciddii alle ciddii tuhuma kaa gasho inaa hay'adaha ammaanka soo wargeliso. La soco guriga midigta kaa haya, guriga bidixda kaa haya, guriga deris kula ah ee bidixda kaa haya, guriga midigta kaaga dhigan, guriga in ka soo jeeda, guriga kaa dambe, maxaa lagu sameeya? Wargela hay'adaha ammaanka haddii aad ka shakayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.